Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabiin kale iyo weliba wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe. Xisbullah oo dhollatus yaab leh soo bandhigtay, islamarkaana ka yaabsatay Israa'iil. 40 cisho ayaa ka dagaalamaysa xadkeenna, maxaad qabateen? Saaxada ayaase noo ballanaa. Hadalkii yaabka lahaa iyagu ay soo bandhigeen iyo weliba Israa'iil oo duqaysay Iiraan. Sheekooyin kale ayaan ku hayaa. Yacni Iiraaniyiintu, rag Iiraaniyiina ayaa la duqeeyey oo markaasi meeshay ku sugnaayeen iyo halka markaasi lagu duqeeyey, tirada dhimashada waan ka hadli doonaa. Waa kuma diyaaradda duuliyaha aan lahayn ee ay ku baabi'isay Israa'iiliyiintu ama nooca ay tahay ayaa lasoo ogaaday markaasi Israa'iiliyiintu markaasi jiidda Gaza. Sidoo kale Yedioth Ahronoth waxay faafinaysaa in jabkii ugu xooganaa iyagu ay ka muuqdaan Israa'iiliyiintu iyo weliba in lasoo gebagabaynayo howlgalka amaba inay ku jabeen ay isaga baxayaan dalka Lubnaan. Xaaladihii ugu dambeeyey, Qatar oo soo hadashay, miyay ceerin doontaa mise? Xog kaloo dheeraada ayaan ku hayaa oo aan kuu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Marka la eego wararkii ugu dambeeya dunida ayaan markaasi diradda saaraynaa ee warka ugu weyn jidda Gaza. Jidda Gaza waxaa ka soconaya weli gaboodfallada Israa'iiliyiintu ay ka geysanayeen halkaasi. Waxaa la tilmaamayaa taangiya ay lahaayeen ciidamada Israa'iiliyiinta oo ku sugnaa deegaanka markaasi Xayi Zaytuun la yidhaha ama xaafadda Zaytuun ayaa la duqeeyey. Dabcan xogaha waxay tilmaamayaan in markaasi ilaa hadda aan la garanayn waxa waxyeelada ka soo gaaray, laakiin duqeymo ayaa jiray markaasi Israa'iiliyiintu loo geystay, sidoo kale markaa Falastiiniyiinta loo geystay oo taangiyada Israa'iiliyiinta iyagu ay geysanayaan markaasi. Weliba sidoo kale waxaa la tilmaamayaa deegaano dhowr ah ayaa la tilmaamaya inay khasaare ka jiraan markaad fiirisid. Sidoo kale Daanta Galbeed weli waa circiiraysaa, iyadoo laba duqeyn caawa ay geysteen oo gudaha markaasi jidda Gaza laga geystay ayaa la telefishinka Al Aqsa wuxuu sheegay in ay jiraan duqeymihii ugu dambeeyey Gaza ka dhacay in dhowr ruux ay ku geeriyoodeen, gaar ahaan waddada la yidhaahdo Sinaaca ee ku taalla magaalada Gaza. Dhowr Falastiiniin ayaa la tilmaamaya waxyeele inay kaga soo gaartay, waxaana warbaahintu ay soo bandhigayeen in markaasi dhowr dhinac la arkay in markaa duqeymahaasi ay ku waxyeeloobeen ama khasaare ka soo gaaray. Markaad fiiriso warkan goor dhoweyd, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa soo dhigtay, islamarkaana wakaaladda wararka ee Qatar ayaa markaasi ay xog siiyeen. Dabcan wakaaladda wararka ee Qatar waxaa markaasi ay sacad u sheegaysaa Qatar inay tiri 10 ciisho ka hor waxaan mar kale isku daynay in ama markii ugu dambeysay aan isku daynay heshiis aanan dhex dhigno Falastiiniyiinta iyo Xamaas markaasi. Sidoo kale juhdiga iyagu wuxuu yahay sidii loo sii labalaabi lahaa in dagaalada lasoo gebagabeeyo iyo weliba markaasi dagaalkan baahalnimada ah Falastiiniyiintana lagu caawiyo. Markaasi Qatar waxay markaasi noqonaysaa baa layidhi mid ka shaqaynaysa iyo weliba juhdigeeda Qatar waxay noqon doontaa mid la mahadiyo si dagaalka loo soo gebagabeeyo, dadka laga haysto ama markaasi rahaa-inta ay ku tilmaameen markaasi iyo weliba maxaabiista bay tilmaamayaan. Yaa maxaabiis yaase rahaa-ina marka lama garanayo, oo ay markii hore iyaga asra bay isticmaali jireen, waana asra bay isticmaaleen, laakiin dadka laga yaaba in Falastiiniyiinta laga haysto Gaza ku xiran, laga yaaba ku xiran xabsiyada Israa'iiliyiintu inay ula jeedaan. Sidoo kale waxay tilmaamayaan inay been tahay xafiiskii markaasi in markaasi ay beeniyeen xafiiska Xamaas ee ku yaalla Dooxa in la xirayo, way beeniyeen. Markaas waxay ku sheegeen dhinacyada ku shaqada leh ayaa xiriir kala sameynaa, xafiiskan asalkiisu wuxuu u joogaa wadahadal, waana wax markaasi uu xaqiijinayo. Warkan wuxuu la siman yahay war ma ama la mid yahay ama ku dabaqmaya war dhowaan isagu ku qoray buugga markaa Woodward, ninkii Wood ahaa, Bob Wood markaas ku qoray oo ku tilmaamay Qatar inay lagala hadlay, Blinken u sheegay xafiiskan ma doonayno, xira, haddii kale waxa waaye waa la kala baxaya. Dabcan waa waxaa loo beegsanayninba maadaama Qatar iyo Maraykanka cilaaqadu ka dhexeeya. Sidoo kale ma doonayaan iyagu marka inay isku xumaadaan Israa'iiliyiintu, halkaas kuma beegsanayaan oo kuma dilayaan. Marka waa horta warka ugu muhiimsan waa kaa. Geesta kale waxaad ogtihiin nin la yidhaahdo Karim Khan ayaa jiray oo isagu markaa madax ka ahaa ama xiraaliye ka ahaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee La Hague. Dabcan waqtiyadii ugu dambeeyey waxay dhaliil u jeedinaysay Israa'iiliyiinta iyo gaboodfalladooda, islamarkaana waaran ayaa la qorsheynaya Netanyahu in loo jaro. Netanyahu hadda wuxuu soo maray garsoorayaasha maxkamadda ayaa soo eedeeyey baa layidhi Karim Khan, waxaana lagu soo eedeeyey fal.
Inuu isagu tacadi u geystay gabar markaa, tacadi jinsi ah markaasi. Warkan waxaa qortay wakaaladda wararka ee Reuters markaasi, waxaanay sheegtay laba ilo wareed inay xigtay Reuters. Dabcan waa si toosay uga amar qaadataa ama markaasi waxay ka mid tahay kuwa inta badan baahiya xogaha Netanyahu iyo weliba markaasi ninkan waxaa loogu talagalay baa layidhi in lagu sumcad xumeeyo, isla markaana lama garanayo heerkay gaarsiisantahay, waan arki doonaa, laakiin Karim Khan waa lasoo eedeynaya marka. Dabcan goor dhaweyd waxaa dhacday duqeymo xoogan oo ka dhacay deegaanka Idlib. Sawirka aan idin tusayo iyo weliba markaa warkan waa war weyn. Saacadihii ugu dambeeyey aad baa loo hadalhayay duqeyntan ka dhacday magaalada Idlib. Markaasi Idlib waxay ka mid tahay meelaha markaasi aadka loo hadalhayay waqooyiga dalka Suuriya. Diyaarad Israa'iili ayaa duqeysay dhowr dhinac oo baadiyaha Idlib iyo weliba Xalabta waqooyigeeda ee markaasi waqooyi galbeed Suuriya. Ilaa iyo markaasi ruux ayaa ku geeriyooda, 20 kale waxaa la tilmaamaya inay ku dhaawacmeen oo ka tirsan ciidamada Iiraaniyiintu iyo weliba Xisbullah iyo weliba askarta ciidamada dowladda Suuriya. Dabcan sida la tilmaamayo, waxaa la tilmaamayaa in ciidamadan ay ku sugnaayeen magaalada la yidhaahdo Saraaqib ee bariga markaasi Urdun, waxaana ku yaalla sidoo kale baqaaro huba. Sidoo kale waxaa ku tiila meelo kale oo markaasi wax ka cilmiga dhankaasi research lagu sameeyo, iyo weliba marka meelo kale oo wasaaradda difaaca ay leedahay oo ku yaala koonfurta baadiyaha Xalab markaasi. Marka waxaa la tilmaamaya sarkaal isagu inuu hadlay, isla markaana uu sheegay in laga arkayey. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya dhaqdhaqaaqa diyaaraddu waxaa la socday mucaaradka Suuriya. Waxaa la aaminsan yahay mucaaradka Suuriyaanku iyaguna markaasi in ay diyaarad Israa'iiliya markii ugu horreysay ay duqeynayso ciidamada Iiraaniyiintu iyaga oo la jira, waayo waxaa lagu eedeynaya halkaas inay ku sugeen Israa'iil ay tilmaamayso inay joogaan dagaalyahanada Xisbullah ka tirsan ee Ridwan. Laakiin markaad fiirisid, waxaa Ridwan ay ka shaqaynaysa baa layidhi waqtiyadii ugu dambeeyey hub inay geliyaan gudaha dalka Lubnaan. Aad baase loo beegsaday markaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale ay sheegayeen ciidamada halkaasi ku sugan in qolyaha mucaaradka Suuriyaanku inay la shaqaynayeen diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu, isla markaana iyagu ay soo hagayeen, laakiin lama garan karayo, waa la arki doonaa. Ciidamada Israa'iiliyiintu durba hadda waxay bilaabeen qorshe ah, isla markaana waxay soo bandhigayaan in dagaalada lasoo gabagabeynayo. War goor dhoweed soo baxay waxaa lagu arkay leeyahay durba ciidamada Israa'iiliyiintu waxaa hadda xogo soo baxay tilmaamayaan howlgalkii dagaalka Lubnaan ee lugta waa iska gebagabo. Dhowr cisho ka hor waxaa falanqeeyey generaalka caanka ee Dr Generaal Vaisa Duweri. Wuxuu yidhi dhowr cisho ka hor waxaa hadlayay ninkii haystay ciidamada, kaasuu isagu tilmaamayey in degdeg la rabo in markaasi go'aan lagu gaaro, la rabo in wax badan lagu eego. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid a in howlgalka lasii ballaariyo, meelaha horleylo ay u dhaqaaqaan. Maxaa keenay markaasi dhowr cisho kadib haddana inay soo baxdo in dagaaladiiba lasoo gabagabeynayo? Waxaa taas uu ku fasirayaa jab xooggan inuu ka soo gaaray, khasaare xooggan ay kala kulmeen. Waayo goor dhaweyd iyo Yedioth Ahronoth waxay sheegtay in lafsadoodu maqaal dheer iyagu ay qoreen, Xisbullah waxay iyagu markaasi dhowr gantaal ku garaaceen baa la yidhi deegaanka Evin ee galbeedka markaasi. Weliba xataa waxaa la tilmaamayaa ciidamada Israa'iiliyiintu waxay dhammaysteen bay tiri jiradaasi 40 cisho. 40 cisho dadka waqooyiga xitaa weli markaa ma sugayaan inay iyagu markaa tilmaamaan in lagu soo noqdo waqooyiga, waayo meelo horle baa laga barakacayaaba. Israa'iiliyiintu halkii ay rabeen inay ku soo noqdaan, maxaa lagu soo noqdaaba? Meelihii kale baaba hadda markaasi ay noqdeen kuwo dhibaato ka jirta. Xisbullah ayaa dhoolatus yaable iyadu soo bandhigtay, waxaana uu ahaa qoraalkan markaasi, qoraalkan iyo weliba markaasi videogan bay soo bandhigeen. Waxay ku yidhaahdeen 40 cisho, luqadda waxaa lagu qoray xitaa luqadooda, 40 cisho ayaad ka dagaalamaysaan hareeraha iyo darafyada tuulooyinka marka xadka ah, annaga iyo idinkana waxay noo ballanaa markaasi saaxada dhulka. Ha waa noo ballana meesha laysku fara saarayo. So adigu ma hidin kuwa raba inay markaa dagaalamaan soo socda. Waxay kutusinaysaa Xisbullah in markaa dhibaatooyin dhowra ay u geystaan. Weliba video waxaa la arkay Xisbullah oo iyagu markaasi gantaallo ku tuuraya, isla markaana aad u beegsanaya goobaha xadka ah, taasoo ku tusinaysa gantaalada lagu tuuray inay ahaayeen kuwa casriya, isla markaana aan sahlanayn. Waayo maalin maalinta ka dambeysa hub culus bay isticmaalayaan baa la tilmaamaya Xisbullah.
Oy sare u qaadeen, waa sax, iyagu khasaare uu gaaraya. Xisbullah waxay sheegeen goor dhoweyd in ay duqeeyeen ciidamo ay ku sugnaayeen albaabka la yidhaahdo Baabu Xasan ee ku yaala deegaanka Shibca ama dhulka Shibca ee Lubnaan laga haysta. Markaasi dabcan waxay ku tusinaysaa Xisbullah in iyagu marka maalin maalinta ka dambaysa ay sii wadaan oo sii kordhinayaan weerarada iyo weliba markaasi gantaalada ay ku tuurayaan. Marka Xisbullah waxay kaga yaabsadeen maanta in fariintaas ay u direen, sidoo kale weeraro xoogan ay ku qaadeen. Laakiin Israa'iiliintu weli waxay wadaan gabadfalladii iyo duqeymihii ugu dambeeyey. Dhowr ruux ayaa ku dhintay magaalooyin kala duwan ee dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurteedu, oo khasaaro dhowr ay ka dhaceen oo diyaaradaha dagaalka ee droneska iyagu ay duqeynayaan. Sii share gale, saaxiibadana wadaaga.